Warmurtiyeedkii ka soo baxay Kismaayo runtii wuxuu ahaa qodobadii uu ka koobnaa markii laga hadlo dhanka siyaasadda, amniga iyo maxaa ahayd ii sheeg xagga mataqaanaa arrimaha bulshada intaba, waxay ahaayeen qodobo aada muhiima bay u ahaayeen oo runtii dhiilna ay ka muujiyaan maaragtay geedi socodka siyaasadeed ee dalka ka jira dhinaca walba mataqaana dhinacyada aan soo sheegna ay khusayso. Runtii arrintaas way gar bay ku leeyihiin aragtidooda mataqaanaa saxda eena waxaan isleenahay way ka dhiibteen. Haddii la yidhaahdaa gacan saddexaad arrintaas mataqaanaa waxaa weeye kolleyba ciddii markaas mataqaanaa ay arrintaas ay dhuundaloosho amba ay rabto inay wax laga qabto, annaga ayagan ka sugayna gacan saddexaad. Laakiin annaga kuma talinayna gacan saddexaad inay noqoto dowladaha shishe inay noqoto kuma talinayna. Soomaalida waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed dhinac walba waxaa arrimahaas oo kale aad bay mataqaan dhil uga muujiyeen. Waxaa weeye urur bulshaa jiraan oo ururyaal badan baa jiraan oo arrintan lagala tashan karo, xisbiyaal baa jiraan arrintan laftirkooda dhaliil ay ka muujiyaan. Intaba mataqaana waxa weeye xildhibaanadii qaranka jiraan, xildhibaanadii dowlad goboleedka jiraan, intaba gacan saddexaad mataqaana waxay waa u jiraan. Laakiin ciddii markaas oo ay rabto inay arrintaas soo jeediso ayaga laga sugaya, ama dhinaca dowlad goboleed ay noqon lahayd ama dhinaca dowladda mataqaana federaalka, dowladda dhex hadday noqon lahayd, ayaga laga sugaya. Laakiin aniga kolley xildhibaanahan ma dhihi lahayn mataqaana gacan saddexaad taa ha noqoto, laakiin waxaan keliya oo ka digaya inay noqoto gacan saddexaad dowladaha shisheeye, ama kuwa deriska ha noqdeen ama kuwa kale mataqaana ha noqdeen, inaysan marna noqonin. Ila taa waan aragnay dowladaha kale mataqaana inaysan rabin Soomaaliya horumarkeeda, inaysan rabin mataqaana waan aragnay inay burburkooda ka tegayaan mooyaane in Soomaaliya ay isugu timaado, ay midowdo, ay hal wadda ay raacdo, ciddaas ma doonayaan. Laakiin Soomaalida waxaa weeye dadka u dhun dareer siyaasadda dhinaca walba ahin in lagala tashto aad baan mataqaana u soo dhaweynaa arrintaa.